Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Mahdi Caydiid oo isagu ahaa afhayeenka xisbiga Tayo farac uu ku leeyahay waddanka Holland ayaa waxaa lagu aasay maanta magaalada Rotterdam waddanka Holland kadib markii uu u geeriyooday dhiig uga furmay madaxa ay wax ka qaban waayeen dhakhaatiirta xaaladiisa caafimaad ku mashquulsanayd. Waxaana kasoo qayb galay aaskiisa in badan oo ka tirsan Soomaalida Holland, kuwaasoo isugu jiray aqoon-yahano, siyaasiyiin ka tirsan xisbiyada kala duwan ee Soomaalida, culimo udiin iyo dhalinyaro iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee warbaahinta. Dadkii reer Holland ee iyagu geeridaasi aaskeeda kasoo qayb galay ayaa ku tilmaamay geerida marxuumka inay tahay mid xanuun badan ay muddo ay sii dareemi doonaan, iyagoo taasi sabab uga dhigay inuu ka mid ahaa guddoomiyaashii soo maray jaaliyadda Soomaaliyeed ee Holland kuwii ugu fiicnaa. Dhammaanba dadkii halkaasi ka hadlay waxaa la hadlay culimo udiin ay ka mid yihiin Sheekh Cumar iyo Sheekh Usuuli oo ka dalbaday dadkii halkaasi kasoo qayb galay inay iska cafiyaan marxuumka islamarkaana ku cimri qaataan geeridiisa, halka mid taasi la mid ah ay ka dalbadeen eheladiisa oo goobtaasi joogay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ahna xogyaha guud ee xisbiga Tayo uu ka mid ahaa marxuumka imika geeriyooday, ayaa isagoo ku sugan magaalada Nairobi qadka taleefonka ugu tacsiiyey shacbiga Soomaaliyeed geerida ku timid afhayeenka xisbiga Tayo ee waddanka Holland. Codadka madaxdii iyo dadkii geerida marxuum Maxamed Mahdi Caydiid ka hadlay waxaa ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magaca ururka Tayo ama xisbiga Tayo, waxaan taasi u dirhayaa Maxamed Mahdi Caydiid oo ahaa afhayeenkii Tayo ee Holland, geerida naxdinta lahayd ee ku timid. Waxaan eheladiisii iyo qoyskiisii aan Ilahay uga baryanaa inuu ka siiyo samir iyo iimaan, jannadiisiina iyo naxariistiisina siiyo.
الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Ilaahu tasbiit wanaagsan sii, Ilaahu su'aasha u toosi jawaabteeda, Ilaahu malaka u imaanaya jawaabta wanaagsan Ilaahu ku toosi. Marka waa midaas arrinta meesha taalloo nin walba heba inuu dareemo loo baahan yahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala shalay adduunyada markuu ku keenay cid oo kala tashta ma laha, markii lagaa kaxaynayna cid lagaala tashanayo ma laha. Walaalkeen waa caafimaad qabay, howl buu dad buu u khidmaynaya si lee sheegay markuu geeriyoonayo khidmuu ku jiray, asagaa maanta nasiib leh.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa qof kasta oo daawado telefishinkan ama maqlay geeridiisa inuu soo cafiyo. Waxaa dhici karta inay qofka biniaadamkii hal mar ma garanaysaa hal erey oo maalin ay isaga israan baa laga yaabaa inay maanta yowm alqiyaama isaga cadaab ku noqoto.
Haddii wax cafis geli waaye ay jiraan, wuxuu dooni ha ahaadee, ama hadal ha noqdo ama lacag ha noqdo ama wuxuu dooni kale ha noqdo, inay annaga nala soo xidhi karaan si toosa, oonu jecelahay inaanu wixii isagu uu ka tegey aanu dhammaystirray insha Allah tacala taala.
Ugu horeyn tacsiyaa rabnay inaan ka gaarsiino reerka oo Maxamed Caydiid meel walba ay joogaan, 100% Allah u naxariisto, Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo.
Maxamed Mahdi Caydiid, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin xubin firfircoon ka ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Delft ee Midnimo iyo guud ahaan kuwa Netherland. Marka waxaan halkan uga tacsiinaynaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo dhammaan reer Delft iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ilaahay jannada waa ka waraabiyo.
Waxaan ka soo qayb galnay maanta tacsidiisa oo halkan lagu qabtay walaalkeen oo aan wada shaqayn jiray, aan ku wada jiray ururka Tayo, noona ahaa afhayeenka ururka. Walaalka Caydiid waxaan aad iyo aad u shaqo badan, muddo badan aan soo wada shaqaynay.
Asalaamu calaykum. Waxaan naga geeriyoonay walaalkeen marxuumka Caydiid. Wuxuu Caydiid ahaa nin magaalada Delft iyo jaaliyadda Soomaalida ku degan magaalada Delft aad la dadaali jiray, gudoomiye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan dhammaan halkan tacsi ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, khaasatan ehelkii, xaaskiisii, carruurtii uu ka tegey marxuum Maxamed Mahdi Caydiid.
Haddaba haddaan dib idiin xasuusino qaar ka mid a wararkii TV-ga Universal uu ka qabtay intii uu noolaa, waxaa ka mid ahaa.
Qorshaha xisbiga Tayo waxaa weeye in la helo dowlad taya leh. Horta waad ogeed, 6 bilood ayaa waxa la helay dowlad taya leh, tiim wada shaqeeya oo aan isqabsi jirin. Intay qabatay 6 biloodna waxay qaban kartaa haddii 4 sano la dhaho la siiyo jaanis ah, yani runtii 20 sano wax la qaban lahaa bay 4 sano gudahood qaban kartaa.
Waxaan iminka aan dul fadhiyaa waa qabriga Allaha u naxariistee Maxamed Mahdi Caydiid, Allaha u naxariistee afhayeenkii xisbiga Tayo, horeyna u ahaa guddoomiyaha jaaliyadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Delft, oo imika aaskiisii halkan uu ka dhacay, iyadoo ay kasoo qayb galeen dadweyne aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo isaga kala yimid dalka Holland iyo qaar ka mid a dalalka jaarka sida Germany. Intaasina waxaa ku eg taariikhdiisii nololeed ee adduunka. Cabdiweli Ibraahim Garyare, Universal TV, Rotterdam.